Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan, waqti qurux badan. Ma fiican tahay? Alxamdulilah, waan fiicanahay aniga. Inta xanuunsanna caafimaada u rajeynaya. Halkan waa Akram Online College iyo Ustaad Tsunami. Sheekadii la magac baxday Motherless Girl. Aad baan kaaga mahad celinayaa in aad ila soo gaarto part-iga lixaad ee sheekadeenii Motherless Girl. Waa English story inoo soo bilaabatay bil ka hor oo aan soo wadnay. Maantana waxaynu soo gaarnay qeybteenii ugu dambeysay. Inkastoo ay ahayd inaanu dhammeeno oo uu qeyb ka ahaa qorshooyinkeenii 2021, haddana dhibaato ma lahan haddii aan ugu dambeyntii gaarnay, waayo xigmad waxaa jirta dhehaysa: dhib walboo lasoo maro waxaa lagu ilaawaa dheefta kama dambeynta ah ee laga gaaray. Waayahay, sheekadani meesheeda ayaan kasii wadan doonaa. Waxaynu soo gaarnay part-igii ugu dambeeyey ee sheekada Motherless Girl ayaan dhexda kaga jirnaa, ahaanta bilow, qeybteeda bilowga kaga jirnaa. Lesson 6. On seeing her futile determination, the travelers couldn't leave the poor girl there all by herself. They were persuaded that the girl's parents had to know what transpired. "No, you go home and convey the sad news of your sister's death to your parents," they advised her more convincingly until she agreed to go home. She arrived home exhausted and soaked in her sweat and tears. She narrated and explained to her father what had occurred. He was now infuriated and summoned his wife, demanding for her explanation. But she was so grieved and could hardly utter a word. The elders were then summoned. It was consent wholeheartedly and unanimously that the woman must be cast out from the entire village due to her wickedness and jealous. She was banished from the village, sobbing as she regretted and full of shame. On seeing, waxaa weli sheekeysanayay gabadhii iyo kuwii safarayda ahaa. Waa tii sheekadii qeybtani xalqadii xalqadan ka horreysay gabadhu ay tiri: "Waxaan doorbidayaa in anigana waraabihii walaashay cunay inuu cuno, xaafadna aadi maayo." Safaraydii, on seeing, iyaga oo arkaya, her futile determination, go-aankeeda oo waxba aan taraynin, oo inay meesha iska joogto ah oo meesha ay ku baroorto ah, waxba inay soo kordhinaynin, ayaga oo arkaya, the travelers, safaraydii, couldn't leave, kama aysan tegi karin, the poor girl, gabadhan maskiinta ah, there all by herself, nafteeda kaligeed meesha kagama tegi karin. They, musaafiriintii, were persuaded, waxay ka dhaadhiciyeen, that, ay ka dhaadhiciyeen, the girl's parents, waalid gabadhii waalidkeeda, had to know, inay ogeysiiso, what transpired, waxa dhacay inay ogeysiiso ayay ka dhaadhiciyeen. "No, maya," bay yidhaahdeen. "You go home, guriga aad, guriga aad," bay yidhaahdeen, "and convey, gaarsii, the sad news, murugtani, of your sister's death, oo ah dhimashada walaashaada, to, gaarsii, your parents, waalidiintaadii gaarsii. They, safareydii, advised, way la taliyeen, haa, gabadhii bay la taliyeen, more, in badan bay ola taliyeen, convincingly, iyagoo si qancin leh oola hadlaya, until she agreed, ilaa ay ugu raacday ee ay ku raacday, to go home, inay guriga aado. Inay safaradii ilaa ay kaga raacday way ka dhaadhicinayeen. She arrived, way timid, home, gurigii bay timid, exhausted, ayada oo daalan bay timid, iyada oo daalan bay timid, and soaked, oo ma aragtayo qoyan, in her sweat, dhididkeedii uu qoyey, and tears, iyo ilimadeedu ay qoyeen, ilimadii ka socotay iyo ma aragtayo dhididka ka socday Iyadoo rafaad gabadhii ka muuqda ayay gurigii timid. She, gabadhi, narrated, way ka sheekeysay, and explained, wayna u sharaxday, to, waxay ugu sheekeysay, u sharaxday, her father, aabaheed bay u sharaxday, what, waxa oo, had occurred, dhacay bay u sharaxday, una sheek ay una shee ay uguna sheekeysay. He was so infuriated, aada buu ugu walaacay, and summoned, wuxuuna u yeeray, wuxuu ma aragtaayo loo yeeray, uu u yeeray, his wife, xaaskiisa buu u yeeray, demanding for her explanation, si ay u ogaato gabadhiisa sharxaadda ay sameynayso. But she was grieved, laakiin way calool xumaatay iyadii, and could hardly utter, waxaa aada ugu adkaatay inuu ka soo baxo, a word, eray inuu ka soo baxo ayaa ku adkaatay. The elders, odayaashii, duqowgii xaafadda ayaa weerdan kadibna summoned, loo laisugu yeeray. Arrintii baa lala wadaagay oo waa looga sheekeeyey wixii ku dhacay gabadhan, islaantan waxa ay sameysay ayaa looga sheekeeyey. It was consented wholeheartedly, si niyadi ku dheehan tahay ayaa waxaa ma aragtayo loo ogolaaday oo laisugu raacay, and unanimously, si midaysan ayaana waxaa laisugu raacay, that the woman, in islaanta, must be cast out, laga saaro, from the entire village, xaafadda dhanba in laga saaro, due to, saaritaankaas la saarayo oo sabab ay u tahay, her wickedness, xumaanteeda, and jealousy, iyo maseerka ay gabadhaasi maseerka ay maseertay oo gabar ay ku dhimatay ayaa maarata darteeda ayaa magaalada looga saaray. Sisaa lagu heshiiyey. She was banished, waa la ciqaabay, from, waxaa ciqaabay, the village sobbing, village, magaaladii baa lagu ciqaabay, sobbing, si ma aragtaayo baroor leh ayaa loo ciqaabay, as, sida ayada oo sobbing, ayadoo barooranaysa, as she, waaba iyada oo, regretted, ka shalaysay, and full of shame, ceeb weynna dhexda ka gashay, ceeb weynna dhexda ka gashay. Sheekooyinkan way nagu dhici karaan inagu xitaa. Mararka qaar waan carooneynaa, waxaana ka baxaynaa controlka nafteena, waxaan ilaabeynaa xaaladaha ka imaan kara haddii dhibaato aynu sameyno, dhibka haddaynu sameyno xaaladaha ka imaan kara ayaynu ilaabeynaa. Keliya waxaa noo muuqanaysa qalbigeena waxa uuna faraayo. Sida saxda ah, marka aada murugo ama farxad zaa'id ah aada dareento, hala tashan qalbigaaga, ila tasho maskaxdaada. Way kala duwan yihiin la tashiga niyadaada iyo tan qalbigaaga. Tan qalbigaaga waa midda jaceylka iyo hawada ku dheehan oo deg dega ah, laakiin tan niyadda ku dheehan waa midda loo fikero, laga taxadiro, aadna looga fakaro. Dabcan anigu adinka oo kale ayaan ahay, si sax si la mid ah sida adinka aada u qaldamaysaan si ka badan ayaa aniga xataa u qaldamaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in labadeenaba, aniga iyo adigaba, uuna waafajiyo sida uu quruxda badan, insha Allah. 2022 kheyrkeeda Ilaahay hana waafajiyo, sharteedan Ilaahay hanaga celiyo. Waan rajaynayaa in aan barnaamijyo kale oo intaa ka xiisa badan aan idila soo wadaagi doono, insha Allah. 2022 waxaanu bilaabi doono qorshooyin kale oo ka bedelan qorshooyinkii hore iyo qorshooyin oo weli aysan sameynin macalimiinta youtuberska Englishka ah, si ay u naqato mid adinka faa-ido badan idin dhaliya. Waayo, haddii macalimiinta YouTube-ka ku jirta English ka bixisa ay cashiro kala duwan bixinayaan, waxaa faa-iido u ah ardayda oo mid walbaba qeyb faa-iide ah ayay ka qaadanayaan. Thank you.